Sheegayo macnaha inaysan waxba la joogin oo uu leeyahay mataqaanaa war caruuraha kariirida dhaqda ee kaymaha u ooda oo geelkoora waaweyn iyo koromamoodaya iyo kulanka iyo door wada kob isma dhaamaan, kelmad gaal ku yidhi.
Kulanka idoorwada komisma garaamaa.
Haa, Kelmad gaal ku yidhi bay xornimo ka milan moodeen oo mara yaroo loo karkaray bay kor ula boodeen. Carwakaasa 12-ka maatan gorgoradaasu soo wada, saasoo wada Somaliland, Somaliland, Ingiriis baana yaqaana Ingiriis. 12-ka caawadhaa saacaddu halkaasay kaga fadhidaa. Carwakaasa xitaa gabaygaasaaba kuu cadaynayaba. Ku eego hadda fiiri Somalilandta markaad tiraahdo Somaliland 30kii sanadooda u dambeysay maxay qabsatay, bal car ku dheh, wuxuu ku odhanayaa Etoobiya ay aqoonsatay, Abiy Axmed baa dira. Wax kale ku odhan.
Marka isagu ma Etoobiyaan baa nacladaa ku dhacday?
Etoobiya ay aqoonsatay, Abiy Axmed. Carwa kaasaa ka 12-ka caawdha kaama jeerteere cagmadhiga soo
Wuxuu ku leeyahay Donald Trump, Donald Trump. Odayaa hadda wuxuu ku leeyahay Donald Trump baa aqoonsi ka suganaa Donald Trump.
Meel walba isagu futada waa u dhiganayaa. Inuu nimanka horta xitaa fahmi waaye.
Wallahi
Nimankan Ingiriis Ingiriis bay dhahaan ba annaga na aqoonsaday. Baa Ingiriis wuu bikra jabiyey. Ninka koowaad aad u dhigataan buu ahaa ee gaala ee baragle.
Mayno nimanka
Sidii islaan dhowaan dhali weyday oo dhaga dhexaad kaga taalla buu yidhi. Ingiriis dhaladkiyo waan kuu dhakafaarnay xaggaan kaa dhunkanaa saa tiri anaska iga dhunka ku yidhi.
Marka beenahooda ha aaminina, bal beenahooda iska ilaaliya, weligiin ha aaminina, weligiin beenahooda ha aaminina. War Ibraahim soo garanaysaan wadka Iidoor hadda hoos buu joogaa baan. Ibraahim wadka Iidoor baa hoos joogaan umalin haddana hoos ku arkay. Waa nimankii yidhi wadka Iidoor bay leefta waa dhinta. Cabaar Cabaar ba intuu ka aamusnaa
Sameel buu ugu soo galaa.
Iyo mid yaraayo iyo yarki yaraayo ma ee geemka u dhegan yar yaraayo ma dhahaysa geemka u dhegan oo dhahaysa loo cayaaro, muxuu ahaa magaciisii?
Ah, odayga oo, yarka aan gamekiisa gacanta ku hayay.
Yar game u dheg.
Galaydh, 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 galaydh.
Galaydh, galaydh.
Yarka ugaadhiyaan, ah, galaydh, galaydh, galaydh.
Galayr, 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 galayr.
Galaydhna waanu haynaa bay
Waa gebigiisaba xataa intay madaxiisa soo jareen madaxa u egmay, ma aqaana ma Photoshop baa way picture saa usoo saareen, mayd meel saa u yaalay kuleeyihin, ma ujeedaa game baa u dheganaaye bay dheheen, game baa u dheganaaye, gamekiisa runta ha weelay kuleeyihiin.
Waryaa, horta wiilka yar waa qoor qoor dhalay. Waa ninka keliya isagoo dagaalamaya soo duubay oo Ceerigaabo ka dhex dagaalamaya haddana tikrabada isku hayo.
Qaawan buu soo ridayaa
Wallaahi bilaahi.
Waa adag yahay niyo. Marka beenta ha la iska daayo, runtaa inoo ballana, xaqiiqada ku wada
Mid kale dhowr jeer ninka dhowr jeerna garbaha kaga dhacday dee haddana ma karto xabaddu.
Ha, habeen bay ku dhowr jeer bay ku dhacday, ha, dhowr jeer bay ku dhacday, waa ogahay. Arrinta kale aan idiin sheegayaa waxay tahayna qalbadu waxay kaga hadha Garowe. Warbal Garowe ma innagaa iskale? Niman ba halkaa iskale. Nimankan waa niman waalan. Nimankan waa niman waalan. Ilaaliyaha dadkaas ya dadkani waa dad iska wada xanuunsan, saacaddu kaga wada fadhido ee Dhulbahanta kaga fadhido. Balkaada kama soo qabana, bal kan baynu eegaynaa, bal wuxuu yidhi, bal iska bal noo sukaya dhegeysta. Car wakaasa qodob.
Dhulbahanta uu tobigaan ii door ahay ma lihdin miyaa ilmaadeerayaa?
Bal car qodob ha ka hadlo, isagoo taa ayuu soo galay, bal car daawadeeda.
Waaryaa, waar may maqlaysaa? Kaaga yara caloosha weyn leh sida hablahaad u suuroonaysaa tobigaan ii door ahayn Kama hadli kartaan miyaa?
Bal intaad nin raga alla kaa dhigay, bal qodob ka hadal. Ya, bal qodob ka hadal, bal adigu inta iska dayso waxaan oo dhan, bal qodob ka hadal.
Dee haay, tobigaan ii door ahayn ma ka hadli. Xabad baa inaga dhaxaysay, de xabadaas ha inaga dhaxayso caawa waxaad ii door ugu mara.
Horta dhiyo dhegeyso, waxaan halkanaad soo fuushay.
Wayna ka dhaxaynaysaa, way beenta iska daaya beenta keliya.
Beenta iska daaya, anaga beentiina un baanu sheegayna.
Xabad wayna ka dhaxaynaysaa.
Dee beenta inaad
Qabanayna iska daaya.
Fiiri hadda adigu hal su'aal baan Mustafa ku weydiinayaa.
maqlaysaa?
Mustafa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa ku maqlayaa.
Saddex waxyaalood fiiri day, hana caytamin, hiidkuna yuu ku gaadhay. Saddex waxyaalood oo Dhulbahanta kaaga fiican yahay sheeg.
Ma Dhulbahante?
Wuxuu kaaga fiican yahay sheeg.
Dee Dhulbahante diintaa naga dhaxaysa inaar. Ma runtaa diidaysaa mise beenta?
May isku diinba ma nihinba, annagu islaam baana, idina gaalaa tihiin.
Dhulbahante.
Anigu saasaan idinka aaminsanahay.
Waar gaalo Waar gaalaha nagu sheegay Eeg, anigu hadda eeg.
Diiniba nagama dhaxayso diin. War rabbul kacba diin nooga dhaxay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Islaam ahayn.
Waar si wanaagsan may maqlaysaa?
Qofka muslim De maya, qofka muslimka been ma sheego,
Dee anigu maanta waan koran karaa, eeg, anigu maanta waan koran karaa Yuhuudi baa tahay, waan koran karaa iyo Israa'iil baa Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
De maya, adigu adaaba ku doodayba, adaaba ku dooday. Adaa yidhi hee.
Dhegeyso, eeg, anigu maanta waan koran karaa Yuhuudi baa tahay because aniga macna iima samaynayso inaad igu tiraahdo isku diin mahin, macna samayso ma garan.
Wallahi isku diin man, anigu sidaan aaminsanahay isku diin man.
Wallahi dee Aadba Yuhuudi baa tahay, aadba Yuhuudi baa tahay, ka waran.
Maya dhe horta Mustafa waa kuu sheegaya de anigu sababtaan kuu idhi.
Waraa dambaabi, waraa dambaabinine, bal caadi aan u wada sheekaysan.
Ma dhigo inaad haddaan khaldanahay qabsada. Maya, haddaan khaldanahay qabsada.
Maya, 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 laftigaagu ha dambaabine, maya, laftigaagu ha dambaabine.
Inaynan islaam ahayn. Maya, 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 horta aan is dhegeysta, maya, ma muslimnimada fiiri.
Maya.
Calaamadaha qofka muslimka lagu yaqaano waxaa ka mid ah inuu qofka walaalkiisa ah uu banaanka ka maro. Kow, laba, inuu beenta iska daa. Qofka muslimka ahi been ma sheego. Muslimka kadaabka qofka ahi waa baalkay.
Hadda waxa waa wax tirsane, maya, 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 waxa waa wax tirsane.
Adigu hadda markaa faatixa miyaad akhriyeysaa?
Hadda dad tirsan baa waxa
Kaalay, adigu kaalay, faatixa miyaad akhri?
Ya.
Diiniyow, adigu ma faatixaad akhriyeysaa markaa? Been ma sheegaysa
Maya, anigu de waan ku caayaya.
Ee ninku ha qiro saddex waxyaalood ooga fiican yahay, ha qiro asagu, ha sheego. Waxba ma sheegayo dee ilaa hadda ninkaan.
Waa dhegayso, waa dhegayso, eeg, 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 Dhulbahante, anigu Dhulbahante inaan diinta nagaga dhaxaysa.
Diini inagama dhaxayso, gaalaa tihiin wallahi.
Da adba yuhuudi baa tahay.
Diinta Islaamka
Adba yuhuudi baa, adba Israa'iili baa tahay, yuhuudi baa tahay. Falastiintaad xaq, war yuhuudda xaq hoose ku jirtaa weliba, adigu yuhuudda xaq hoose ku jirtaa.
Taas waa Dhaan jare, waa meel xun bay ka xidhatay.
Waa dhaanjir weeye, halkaa lama taaban.
Adiga yuhuudi baa
Idina waxba inoo kordhin maysa, laakiin ha ku dambaabina xagga diinta ka baxa.
Nimankani hadday diinta islaamka haystaan
Rag isdagaalayaan nahay, xabad uun baa inoo dhaxaysa.
Oo diinta haysata adigu waa nooca markaa Mata nasaarada haysata adigu markaa.
Laakiin ninba diinta uu aaminsan yahay yaan afaaragedi.
Hadday nimankani niman waa qaylinayna. Inaad qaylinayna.
Wadiintaa ku galgalayna waryaare.
Inaad hortaas dhegeysana Mukhtaaro, nimankani hadday dad muslimiina yihiin, waxay diinta islaamka waxay tiri almuslimu, qofka muslimka ahi, yacni man sallama somay ahayn, waa inay dadka muslim ay ka nabad galaan biyadihi wa lisaanihi, somay ahayn? Soo saas ma ahayn haddaan khaldanayn? Man sallama almuslimuuna bilisaanihi wayadihi, saas oo haddaan khaldanayn xadiiski arisaxa nin waa
Carabkiisa iyo gacantiisa wanay ka magalaan, sax, waa saxan tahay.
Fiir, iyagaaba jabiyeyba. Waxaa lagu yidhi qofka muslimka ahi waa qofka carabkiisa iyo afkiisa iyo gacantiisu ay ka nabad galaan dadka islaamka ahi. Soomaali ma cidaysan caayin baa jirta? Ma cid aysan dadka baalkeenin baa jirta? Qofka Hawiye u yimaada u soo martiya ma ixtiraamaan. Marka maxay muslimnimada idinka ii sheegaysaan, maxay tahay marka? Ilaa aniga qofka Hawiye waaba ila jooga, oo Jareer baa ila joogta, oo Raxan Weyn baa ila joogta, oo Dir iyo Daarood baa ila joogay. Xataa adiga muslimka Abwan,
Waa may maqlaysaa? May maqlaysaa? Aniga dadka maxaa iga galay? War aniga dadka I don't care. Dadka hooyada anaa wasa dadka ixtiraamka waxaad ka sheeganaysaa waa xay?
Dee Markaa muslim ma tiid marka, walaal. Gaalkaas
Ixtiraamka iyo waxaad ka sheeganaysaa waa xay?
Gaalkaasaan kaa aaminsanaanaya anigu.
Adba yuhuudi baa tahay dee, amba gaal baan kaa aaminsanahay. Eeg, aniguna gaal baan kaa aaminsanahay, Adiguna waxaad aaminsantahay aaminsanow, ima qusayso aniga waxaad iga aaminsantahay, ma ogtaa?
Jeclaada, cagmadhiga qabso.
Laakiin markaan ku arko anigu dhafoorkaan kaa calaamudinaya, sujuuddaan kaa saaraya.
Xeejana soo dhow, gabdhahan hadalka siinanaa marka.
Gefka iska daay.
Soo dhow inaad xeejano, maxaa tiri?
Waan dhowahay in adeere, horta waan idin wada salaama.
Aan kaa qaaday inaad
Marka xigtana dee gefka iska daaya in adeer, gaal baa tahay iyo maxay baa tahay, maxaas ku fiicnay.
Inaad gaf maaha. Anigu dee caddayn iyo daliil baan u haystaa inay nimankan aysan muslimiin ahayn. Anigu caddayn iyo daliil baan u haystaa. Adigu maxaa daliil u haystaa? Maxay u haystaa? Hadday muslimiin yihiin dadka ka nabadgalaan oo carabkooda laga nabadgalo, ilan muslimka carabkiisa iyo yadiisa iyo afkiisa laga nabadgalaayo. Ila qofka muslimka ah cidda kuma adyadoodo, ma garat?
Wallahi in adeer, waxaa le qof muslim qof muslim ku dhahdo gaal baa tahay.
Maya, maya, maya.
Niyow, maya, war diiniyow, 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 inaad baashiyeysa kula fogaan, diiniyow, inaad baashiyeysa kula fogaan inaad dadku qoon walba waa leeyihiin.
Maya in adeer, aan ku ceshto aan ku ceshto diiniyo.
Fiiriday, waxaan caytamaya waa meeshooda, waxaan waxay rabaan sheegaya waa meeshooda. Laakiin dee reer Isaaq waa reer ballaaranoo dee shiikhna waa ku jiraa, wadaadna waa ku jiraa, ay dhalayna waa ku jiraa, ay dhalayna waa ku jiraa, ma garatay?
Anigu wax
Diiniyo.
Markaas baasha halka ayaysan kula gaarin adeer gacali.
Maya, inaadan anigu inaadan nin weyn baan ahay, waan aaminsanahay.
Midaan kuu
Anigu caqiidiyan diin islaam ahaan waan u dhisanahay. Anigu nin intaana maadiga baran diinigaan barta. Anigu waa maxay qofka muslimka explanation ku bixiya idinku? Maa huwa almuslim? Horta Googleka qora oo what's muslim ku qora. Qof islaamnimo maxay tahay ku qora. Firi day, anigu calaamadaha inaysan muslimiin ahayn waa idin sheegay. Beentaa ka mid ah inay beenawaasan yihiin, muslimka been ma sheego. Laba, waxaa ka mid ah muslimku in gacantiisa iyo afkiisa laga nabad galo. Intiiba ma sameeyaan. Aye, ma sameeyaan. Maxay ii sheegayaan marka? Qofkii ila inaad cadaymaa la rabaa, moogta. Marka inaadan aniga mur hadday ka qadhaadhahay gaaladaas ayay xisaabsanaanayaan. Tabtaas aniga iyagu diinta bini'aadantinimada aan sugu nimaadno, bini'aadanimada ah inaga dhaxayso. Wixii intaa ka sokeeya mac salaama. Aniga qofka israa'iiligaaba igaba fiican bakan, waayo qofka israa'iiliga maskax baan ka helaya, software uu soo saaray baan ka faa'iidaysanaya oo deegaankayga ku horumarinaya. Laakiin kan khayrna kuma qabo, sharna kuma qabo. Waxa weeye, ma garanaysaa, dhibkiisa iyo ma garanaysaa dee maba hadduuba dhibayo dhibkiisa waxba ba keene, dhaqan xumadiisaan laga fadhiyay. Marka hore inoo wada inaad inoo wada niyo muslimiin badan.
Diiniyo. Midaan kuu sheegay. Diiniyo.
Eegara.
Intaan kuu sheegaya saxa, qofka markaa la kaftamaysa diin baa soo hadal qaaday, qofka Ilaahay baa diinta sheegay, adigu ma
Wallahi kaftan maaha hadda, wallahi soo qof muslina may, wallahi waa tukadaa, weligay shanta salaadood igama tegin. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu Diin waan eegay, kitaabada waanu eegay, nimankaa dhinac walba waan ka eegay, dhaqan islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed toona male. Maxaa aniga ma cid baa aakhira miyaa li ma Ilaahay subxaanahu wataala qof islaama ma yihi inaade iyagu waxay doonaan ha aaminsanaan.
Eeg adigu, eeg adigu dee mid xun iyo mid wanaagsan ugu jiraan, laakiinse dadka dhan isku dhaqan. Haddana iyaga culimaa ku jirta, kuwa culimaa, culimada Sheekh Mustafa iyo Sheekh
Diini waa ku salaamay.
Diiniyow in adeer, Diiniyow, Diiniyow in adeer,
Dirir iyo
Waa ku salaamay.
hadda shiikh iyo shariifba way leeyihiin. Sheikh Diri baa ku jira, Sheikh Mustafa ku jira.
Horta niyow Diini fiiri Ilma adeerayaal, Diini wuxuu sheegayo, wallaahi wuxuu sheegayo Diini waxbaa ka jira, waxbaa ka jira.
Sax.
Okay, ka gudubno.
Maya, nimanku inay been badan yihiin, waxay rabaan inay sheegaan inaysan kalaamka aqoon.
Dhegeyso Agmadhigo, wax yar ii kaadi saaxib.
Taa maya, waa la isla ogyahay.
Horta mid iga dhegeysta aniga horyaane Diiriyo.
Wax yar ii kaadi. Wax yar ii kaadi. Nabiga sal slam, nabiga sal slam wuxuu yidhi man sallama man sallama almuslimuuna min lisaani wayadihi, waa runtiis.
Nimanka horta anigu calaamadana waa ku arkay.
Sax.
Oo waxa weeyaan islaamku nin qofka islaamka ama muuminka ah oo laga helay muumin waa inuu afkiisa ka nabadgeliyo dadka islaamka ah, gacantiisana uu ka nabadgeliyo. Ama hadduusan labadaas uusan ka nabadgelin waa kaafir. Ma garateen? Marka wax layskugu qariyo ma jirto. Ma garat?
War Diiriyo.
Sax.
Diiriyo.
Nabiga sal ly salam baa ku leh kaafir weeye.
Hadhama agent hadhamaya
Waa sida qofka salaada ka tagay, man taraka salaa faqad kafar, waa saasoo kale, waa la xukmi, waa isku xukmi ninka salaada ka taga iyo ninka dadka nabadgelin waaye islaamka.
Dhegeyso, inay kaloo gaala yihiin waxaan idinku caddaynayaa. Nin shiikha oo sunnadii islaamka ka muuqato oo ay kitaabada ka qaataan oo masaajid waxa weeye khatiib ka ah baa soo fadhiista miidiyaha, wuxuuna yidhi xuduuddii Ingiriisku dhigay waa shareeco islaam, Ilaahay baan loo hortegayaa maalinka qiyaame. Culimmadoodii dadkoodii diinta sheegaya baa tabtaasa. Hadda waxaan arkay
Intii dagaalka inaadeer, intii dagaalka Laascanood socday, hal shiikh oo soo istaagay oo yiri dadkan waa muslimiina, dagaalka ha laga daayo, xabadda xaqdarrada loogu tuuraya ha laga daayo, miyuu ku jiray?
May.
Marka maxaa muslimada marka ku sheegi karna maxay tahay?
Horta xag marka loo eego shiikhiyadu way ka baqayeen, sababtoo haddee kii ka hadlaba xabadda madaxa kaga jiiday.
War murre hadday ka diinta islaamka lagama boqo, murre hadday ka qaraaraanayso waa la hadlayaa. Hadda haddii lagu biraynayo waa hadlaysaa hadda qof islaam oo diinta fahansan.
Laba saac baa laga filaa Kuma dhufatee.
Hadday kaadi walaal, anu midda kale ma aragtay nimanka calaamado badan baan ku arkay neefkoodaan maalin hore galay, kadibna waxaan Ilaahay iyo diintaba hay mabada hadal hayaaba markay dagaalka gelayaanba maba jirto.
Teeda
Diinta say u caayeen kuwooda hadda maanta.
Iyagaaba isku cadaynaya afkooda ka qiranaya.
Maanta ugu dambeysay say diinta u caayeen, soo maydaan arkayn?
Afkooda annaga ka qiranaya, annaga afkooda iyaga ka qarinayaba waxaan ku jirnaa ma laha inay duniya
Marka waxa wiilka afka u qabataanba maba jiraanba. Dadkan wax aan kaga talagalno muslim baa mise gaalo ma garan karno.
Dadkeenan inaad naado quruxey, inaad dadkeenu qiiro jabaan baa ina haysa, daacadnimadaa inagu badan. Inaad dadkan anigu waan daraaseeyey. Cabdimadoobe soo Cabdimadoobe ma sunna Cabdimadoobe lama dhaho.
Waa nool yahay Cabdimadoobe.
Waa nool yahay.
Oo hortaas dhegeysano.
Nool yahay.
Waay dhegeysta.
Nin nool.
Yani tusaale yar baan idin tusayaa waay Cabdimadoobe ay uga sasaan, mataqaanaa? Ma garanaysaan waay carabka uga hayaan oo ay u habaaraan oo ay u maagaan oo u caayaan oo beeraha uga sheegaan oo mar kasta ay uga sasaan oo loogu seexiyo? Ma garanaysaa? Cabdimadoobe caqiidiyan wuu og yahay. Fiiri, qofku markuu caqiidiyan u dhisan yahay, cilmiyanna u dhisan yahay, caqliyan iyo de qofkana uu garanayo inaad gacal iyo waxa weeye waxyaalo badan ima hoos maraan. Waa ninka dhahaya maalinkii inaad ogeydeen in kale ma aqaana uu Cabdimadoobe lahaa colaadda iyo nabadda, colaaddaa asal ah. Yacni laba markay laba mid isugu kaa timaado, inay colaad noqoto iyo inay nabad noqoto, nabadda waxaa la helaa marka colaadi jirto, marka colaadi dhacdo baa nabad la helaa, soo ma?
Nacam ha.
Waxaa gundhigu ah nabadda, waxaa gundhigu ah aas-aaska nabaddu waa colaadda. Marka ninkan Cabdimadoobe wuu ogyahay.
Hayo Niman shari kaa reebay sharci kaama reebaa la yidhi.
Haa, marka nimankan wuu yaqaanaa. Waay bay markasta ay u dhahaan Cabdimadoobe, Cabdimadoobe, babababa, Cabdimadoobe. Wax kale maaha, he knows them, wuu yaqaanaa, way garanayaan. Anigu marka hadday mudh ka qadhaadhahay, haddii ay ma garanaysaa waxa weye ay adigu nacaysaan keligay iyo Dhulbahanta hadday noqoto keligay, Isaaq gaalaan ka aaminsanaanayaa, gaalay booska gaala Netanyahu iyo iyaga Netanyahu baa ii sokaynaya ilaa iyo ay hal mid iska daynayaan. Kow, Ilaa ay ummadda Soomaaliyeed ay aflagaadadan ay dadka kula dhex jiraan ay joojiyaan. Labo, ilaa ay dee dhaqankii muslimka laga yaqaanay la yimaadaan. Maxaa ka mid a dhaqanka muslimka lagu yaqaano? Qofka muslimka waa qofka laga magan laga ammaan helo biyadihi wa lisaanihi, ficilkaa markay la yimaadaan. Kow. Labo, gaalka waxaa ka daran munaafaqa calaamadda.